Markii la weydiiyey, lagu yiri, "Maxaa kugu kalifa inaad gabar aad adiga dhashay oo ilmahaaga ilma kamid ah inaad saas aad u tishid arxandarada ah? Maxaa keenaya malugin mase ka shalaynaysaa?" Mogta wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Maya, kama shalaynayo inaan dilay. Ta koowaad taas waaye. Ta labaadna waxaan u dilay si aan aniga oo aabaheed ah iyo hooyadeed iyo walaaladeed aan ugu noolaano nolol wanaagsan ayaan u dilay." Bal qisadaan ila arka arxandarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashin Hodane. Channelkan naga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaan dib cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogan duku cajibna like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga iigu reeb insha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa qiso. Qisadan run ahaantii, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Qisada saad u fahantaan, wax yar sanado yar ayaan gadaal u noqon doonaa. Wiil ayaa wuxuu guursaday gabar. Nin muxuu guursadaa? Naag, soo maaha? Gabadha marka wiil ayaa wuxuu guursaday gabar. Wiilkaas marka saad wiilka u fahantaan, qisada asay ku socotaa. Wiilku marka waxa waa hal wiil waxaa la dhashay. Wiilkan hadda qisada ku socota magaciisa Yuusuf ayaa la yiraahdaa. Yuusuf marka waxaa la dhashay hal wiil keliya. Aabihiina hal wiil keliya ayaa la dhashay. Hooyadii aabihii weli way isqabaan, laakiin aabihii naag kale ayuu qabaa. Yani Yuusuf aabihii laba xaas ayuu leeyahay. Xaaska kale waxba umay dhalin, laakiin Yuusuf hooyadii waxay dhashay hal wiil keliya. Yani odaygu adduunka dhan wuxuu ku leeyahay labadaas wiil, Yuusuf iyo Yuusuf walaalkii, laakiin sheekada waxay ku socotaa Yuusuf. Marka Yuusufa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii markuu guursaday, muddo yarba, dhowr bilood markuu qabay, hal gabar ayuu u dhashay. Laakiin markii ay dhalaysay waxay ku dhimatay dhalmadii. Maamooyin badan oo caalamka, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa jiro markay ilmaha dhalayaan amase dhalmada ayay isku go-aan. Marka Yuusuf xaaskiisii koowaad waxay ku dhimatay gabadhii ugu horeysay markii ay dhalaysay ayuu ku dhimatay. Yuusuf xaaskiisa marka waxay u dhashay hal gabar ayay dhashay ahayd oo difoosheedii ay ku dhimatay. Hashii gabar waxaa loo bixiyey magaceeda May. May ayaa loo bixiyey. May iyo Yuusuf ayay qisadaani ku socotaa. Okay, Yuusuf marka gabadhii yarayda May waxaa bilihii sanadadii ugu horeeyay soo koriyey awowgeed iyo ayeeyadeed, amase maceydeed iyo awowgeed ayaa soo koriyey, maadaama Yuusuf uu yahay wiil weli dhalinyaro ah oo ilmo gabar iyo saqiir aana kasoo bixin mas-uuliyadda. Yuusuf marka markuu guursaday, gabar kale ayuu guursaday. Gabadhii marka uu guursaday ayay hooyadii ku tiri, "Hooy, anu adaan kusoo koriyey, ilmahaagana ma korin karaya ee gabadha adeer qaado, eedadeed ha kuu korisay." Yuusuf marka gabadhiisii oo xaaskii hore oo dhimanaysay, Ilaahay ha u naxariiste, gabadhii u dhashay wuxuu u geeyey xaaskan kale. Xaaskan kale marka waxay u dhashay ayaduna laba gabdhood. Yaa u weyn laakiin? May oo hooyo kale ah. Marka labadan kale isku aaba yihiin, maamadanne waxay u tahay eedo. Okay, Yuusuf marka waxaa khilaaf daa'im ah amase 24/7 amase mar walba ay khilaaf ka dhexeeyey aabihii. Aabihii reasonka khilaaf uga dhexeeyey waxay tahay, horta qisadan waxay ka dhacday Junuub Suudan. Junuub Suudaanta waxaa waaye Suudaan Khartuum ah, junuubka geeska kale oo hadda waa go-een. Junuub Suudaan area Saraya la yirahdo. Run ahaantii weli ma aanan maqal, waayo qaybta junuubta aanu makasaayay. Suudaanna keliya waxaan ka aqaanaa Khartuum oon tegay ahayd. Almuhim, Junuub Suudaan ayay ka dhacday qisadan, saa u fahantii. Sorry inaan markii hore idiin sheegay, laakiin waa hilmaami karaa naqda. Yuusuf marka mar walba aabihii ayuu khilaaf ka dhexeeyey. Reasonku aabihii khilaaf uga dhexeeyey waxay tahay, Yuusuf asaga iyo hal walaal, yani hal walaal keliyu leeyay, laba wiil ayuu aabahaasi dhalay. Maamada kale weli wax ma aysan u dhalin, odayguna de qof weyn waayaba. Almuhim, Yuusuf aabihii waxay isku haystaan waxay tahay qeybta dhaqaalaha oo ah Yuusuf wuxuu rabay inuu aabihii inta uu nool yahay uu ka qaato dhaxalkiisa. Yani odaygu wuxuu ahaa maalqabeen zaa'idana ma ahayn, laakiin wuxuu lahaa saro, cimaarado waa taqaani amase sar. Masar ilaa Suudaan ilaa badanaa Carbaha waxaa laga yaqaanaa, yani dadka Ilaahay wax siista waxay dhistaan siro. Hal sar ayuu dhisanaya, halkaas sarood waxaa ku noolaanaya amase hal apartment oo dheer ilaa afar shan intay u noqotaba. Almuhim, ayay dhistaan, waxaa ku noolaanaysa hadda aabe, ani aabahey hadduu dhistay, waxaa ku noolaanaya aniga iyo walaalada iyo wixii aan guursano. Almuhim, familigu halkaas sar ayay qaataan, qolalka ziyaadada ahna waa la kireeyaa. Okay.
Marka Yuusuf khilaafka mar walba wuxuu ka dhexeeyey aabihii. Wuxuu rabay, wuxuu ku yidhi, "Aaba, soo dhawow." Yuusuf marka waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed ma uusan gaarin, eed dhexda ayuu ku joojiyay, iyadoo dee dadka yoomiga iskaga shaqaystu ahaa. Wuxuu ku yidhi marka, "Aaba, hadda aniga laba gabdhooda ii joogo iyo gabadhii hore ee xaaskaygii hore, gabadha ii dhashay, saddex caruura iyo hooyadood, afar qof ayaa mas-uuliyadooda aan haya. Mana awoodo amase ma kafeyn karaayo shaqadan yaree yoomiga lacagta iga soo galaysa, waan ku kafeyn kari waayo aabe. Ee waxaad i siisaa lacag aan ku shaqaysta. Haddaabad ii awoodin lacag kale xataa, at least dhaxalkayga qayb isii, qaybteyda isii. Walaalkay hadduu kaa qaadanaya, haddii uu sugaa intaad ka dhimanaysid, asee u taala, laakiin aniga waxaan kaa rabaa, baaba, dhaxalkaygii inaad qaybteeda isiisid." Yuusuf aabihii marka wuxuu ku yidhi, "Iska sug intaan ka dhimanayo." Yani Yuusuf xataa inuu hormarayo yaa og? Who knows? Ilaahay subxaana qaadira og. Almuhim, Yuusuf marka aabihii mar walba waxaa ka dhexayn jiray colaad badanaa. Mararka qaar hooyadii ayaa aabihii ogeyn lacag siin jirtay, laakiin aabihii iyo Yuusuf saas camal way isku taagnaan jireen 24-ka saac, oo dee mar walba Yuusuf aabihiina wuu ku qaylin jiray. Yani waalidka, waalid xun waa jira adduunkan, ma jiro ma la dhahayo, inkastay yar yihiin, laakiin waa jiraan. Ayaday saas tahay, xataa hadduu xun yahay mararka qaar waalidku inaad ka aamustid ayaa la qaatay. Almuhim, Yuusuf wuxuu ahaa mid mar walba aabihiisa ku taagan oo ku afxun oo u jawaabaya. Marar badanna gacan ayaa laysla gaaray ahayd, sida jiiraanku ay sheegayaan iyo Yuusuf hooyadiiba gadaal ay ka sheegi doonto. Aan idiin wada sheekada. Yuusuf aabihii wuxuu ku adkaystay inuu wiilkiisa santi uuna siin. Weliba wuxuu ugu daray oo keenaysa in Yuusuf gabadhiisa yar uu dilo. Waxa keenaysa waxay tahay, Yuusuf aabihii asagoo awalba dhaxalka u diidanaa wiilkiisa ayaa wuxuu ku yiri, "Gurigan aad degan tahay amase sartan amase apartmentkan aad degan tahay anaa iskale, anaa dhididkayga kusoo shaqaystay oo dhistay. Iiga bax adiga, saddexdaada caruur iyo xaaskaaga. Meeshaad aadaysaan idinkay idiin taala, beledka guri ka gata ama kireysta, idinkay idiin taala. Almuhim, gurigayga ii faaruqi, because anaa nool, anaa xayi ah, gurigayga waa kiraysanaya ama waa gadanaya, waxaa rabaa kasoo bina." Almuhim, aabihii wuxuu ku adkaystay inuu Yuusuf guriga ka saaro. Marka cadaawadu aabaha iyo wiilka halkaasay ka bilaabatay. Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona marka Yuusuf oo ah wiilka qisadan ay ku socoto ayaa naagtiisii ayaa fikiray. Waxay ku fikireen marar badan, seen odagan uga takhalusnaa, yacni ma dilaa? Marar badan ayay suu sheegi doon marka baaritaanka uu socday ay xaaskiisu ku dhiirigelisay inuu dilo aabihii, uu kow kaga sii. Markaasuu ku yidhi, "Haddaan anu aabahey dilo waxba ma dheefaayo, dhaxalkaana waxba kama dhadhaminayo, laakiin way kale aan raadino." Naagtiisa marka run ahaantii, yani mararka qaar Ilaahay horta awlaadeena eedo ma bado, amase naag aabuhu qabo ma bado. Eeda ha noqoto, habaryar ha noqoto, eeda aaba la dhalatay ha noqoto, awlaadeena hooyooyinkeen waxaanan ahayn Ilaahay nama bado. Aamiin soo qoro, please. Almuhim, naagtiisa Yuusuf ayaa waxay ku tiri, "Anaa ku haya caqli, sheekaan ku haya," bay ku tiri, "Ma igu raacaysaa ama iigaaga soo horjeesan?" Waa may. Sheekadan amase qorshahaanaan kuu haya haddii aad ku dhaqaaqdid, forever aniga iyo adiga iyo awlaad, fiiriya, saddexdeena awlaad maydhihin, awlaadeenu forever janno ayaan ku noolaanayna. Aabahana adiga oo dilin oo de gacan u geysan oo kaga takhalusin, way kalood kaga takhalusaysa amase jid kale aan ku haya. Maxaa waayo ku yiri? Waxay ku tiri, "Waxaan dilaynaa gabadheena ayaan dilaynaa." Gabadheenu tee waayuu yiri? Gabadhaada weyn oo maamada kale ay kuusoo dhashay amase xaaskaagii hore ay ku dhashay ayaan dilaynaa. Yacni asaga xataa teeda yarna ajasheeda aqoonay suu uga yeelay, Allahu aclam. Almuhim, waxay ku tiri, "Waxaan samaynaynaa, gabadhaada yar ayaan qaadaynaa, waan deldelaynaa." Fiiriya, waa deldelaynaa, guri saqafka guriga ayaan kasoo laalaadinaynaa. Seen u laalaadinaynaa buri? Ileen haddaan ceejino iyo soo faraheena ma ka muuqanay, ma u baahniday tiri. Maalin maalmaha kamid adigu qorshihii ayaa la degay. Qorshaha wuxuu ahay inuu Yuusuf aabihii uu kasoo xado walletkiisa. Walletka waxaa waaye, kolley rag way yaqaaniin, dadka badan haddaad fahmayn, walletka waxaa waaye boorsada yar oo isku laabata, badanaa kuwa isku laabta ayay raggu wataan, oo ugu jiro kaararka baanka, lacag cash hadduu wato, Aqoonsigiisa, ID-ga, aqoonsiga, lacagta, kaararka Visa card ee lagu xiro ee isku laabatay raggu badanaa jeebka ku wataan, ayay ku tiri, "Orod horta taas number one aabaha ka xad." Walletkii iyo Yuusuf aabihii kasoo xaday. Yacni baahiyu lacag ka rabo maahan, wuxuu rabaa dilka gabadhiisa ay ku sameyn doonaan asagiyo naagtiisa inay aabihii qoorta u geliyaan. See loo dilaa marka? Walletkii ayaa horta inta gabadheer maanta oo kale marka la dilaya wiig ka hor ayaa aabihii walletkii laga soo xaday. Taas number one iyo qabta. Number two, Yuusuf wuxuu aabihii guriga aabihii uu kasoo xaday shaal. Shaal waxaa la dhahaa sida qamaarkan oo kale, laakiin Carabaha iyo badana waa la isticmaalaa. Marada ee raggu labada gees ay ka ritaan ee afka horena shulushka kuleh, shaal ayaan u aqaana. Kule waxaa u taqaanin commentiga iga soo sheega fadlan. Shaalka aabihii iyo walletkii ayuu soo xaday. Xaaskiisuna way baxdo, waxay soo qaaday cambuur galabiye. Waxaa loo yaqaanaa anaga baati camal, laakiin Masar ilaa Suudaan galabiya u yaqaaneen. Baatiga waxay soo xadeen Yuusuf eedadiisii kale oo ilmaha dhaleyna, because Yuusuf hooyadii ma rabo inuu dhibaateeyo, hooyadii khilaaf ma ka dhexeeyo. Eedadiisa kale oo ilmaha dhalayna cambuurkeeda oo baati ay leedahay ayaa gurigii eedada kale Yuusuf xaaskiisa tegaysa, way kasoo xaday gabadha yareed. Marka waa la wada, intee lagu dilaa waay Hodani? Waxaa lagu dilayaa gabadha yar sar oo odaygu dhisaayay. Fiiriya, sarahu odaygu kan ay degan yihiin maahane, mid kale oo u jirto gurigooda, say sheegeen 5 kilomitr u jirto oo cusbaydoo markii leela dhisaayay ayaa la geeyey gabadha yareyd oo cusub, oo markii uun ma aragtay tashtiib waxaa la yirahdaa guriga marka ranjiga waxa dhan loosoo sameeyo guriga guri la suubiyey, la dhammaystirtay oo alaab leh iyo daahye iyo de waxle lagu xiran oo lasoo degin, laakiin guri dhammaystiran oo gudaha iyo banaankaba ka dhammaystiran ayuu ahaa, oo waxaa loogu talagalay ahayd Yuusuf walaalkiisii kale oo wiilka ahay in loogu meheriyo gurigaas amase uu ku guursado oo ku aqalgalo, maadaama gurigan sartaan ay degan yihiin Yuusuf iyo aabihii iyo labadiisa xaas, aabaha oo Yuusuf aabihii ah labada xaas iyo intii kalena la kareeyey. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Aabo, gurigaas sartaas kale een dhisayo guri cusub aan kaa siin doonaa." Guriga walaalkii ayuu geeyey. Marwaxadda saqafka ku dheganayd ayaa shaalkii aabihii uu Yuusuf kasoo xaday, haddaa xasuusataan, ayuu canugtii ku daldalay. Wusoo yani wuu ku daldalay canugtii. Markay naf baxday maxaa la sameeyey? Baatigii ama cambuurkii eedadii oo ilmaha dhalayno Yuusuf aabihii qabay laga soo xadayay ayaa canugtii dhulka loo dhigay. Meydkiyaa lasoo daadejiyey, gabadh yaraydaa la dhigay. Maxaa lasii garab dhigay? Walletka amase boorsada raggu ay wataan oo aabihii Yuusuf uu Yuusuf aabihii kasoo xadayay ayuu qaaday canugtii uu si qof oo ma aragta ku tuuraya, waayo boorsadu marka la dhigo iyo marka la tuuro way kala duwanta. Waxay ku kala duwantahay marka boorsadu ay dhulka kaaga dhacdo, haddii badana ay ziiba lahayn, kaararkii wixii ah ka daadanaya, soo maaha? Marka uu ku ag tuuray canugta, muftaax yar iyo waxaa kasoo daatay lacag ginihaad iyo Suudaan iyo Masarba lacagtooda gini ayaa layidhi, laakiin sawir ahaan way kala duwan. Almuhim aa kaga agdaatay. Almuhim sidii ayaa canugtii looga tegay. Habeen waxay ahayd markii la dilaya canugta, 8 saac habeennimo ayay ahayd markii la dilay. Gurigii ayaa looga soo tegay meydkii si yacni dee dad aysan u arkin in gurigan ay gelayeen oo ay kasoo baxayeen. Almuhim waa iska imaanu yiri tartiibkeena, aniga xaaskaygii waa iska qubaysanuu yiri, waa iska seexanay. Subaxnimadii markaan soo kacinta labadii carug aaway gabadheedii? Raadis, raadis, raadis. Waxaa layiri gurigaas ama de areadii sidii looga raadinay ayaa layiri de sartana waa sartoodii, gabadheeri amay ku dheelaysay. Okay, waxaad i oranaysin, "Hodanay, muftaax miyuusan lahayn?" Guryaha Masar iyo badanaa dadku way garanayaan, iridaha oo guriga laga soo galayo waxaa laga dhigaa loox, waayo guriga marka la dhisaayo shaqaaluhu badana ma awoodaan inay muftaax sii furaan soo furaan. Marka waxaa lagu sameeyaa albaab amase irid oo temporary ah oo loox ah oo lock lahayn amase muftaax lahayn, sababtoo ah sartan waa cusub tahay, wax laga xaday amase laga dhex qaadanayo ma lahan. Okay, su-aalaha gadaal iga weydiinsaan jecla inaan idinka sii jaali bixiyo. Almuhim canigtii sidii loo raadinayay meydkeedii ayaa la helay. Goormaa la helaya? Xalay 8 saac ayay dileen, maantoo dhan beri subaxda 1 saac markay ahayd ilan baadigoobkii ayaa weli lagu jiray ayaa la helay. Okay, Yuusuf iyo xaaskiisa waxay iska ilaalinayeen inay canugta ayagu sarta ka raadiyaan. Way ismashquuleen, Yuusuf gadaalka sheegi doono, way ismashquulinayeen. Almuhim sartii Ayaa la galay sidii looga raadinay gabadha. Doorkan wuxuu ahaa sarta doorka labaad amase dabaqa labaad, yani dabaq kor saas usii dheer ma uusan. Almuhim, canugtii waa lasoo qaaday, booliskii ayaa loo wacay. Markii la qaaday meydkii iyo wixii, waxaa laga helay walletkii Yuusuf aabihii, waxaa kaloo laga helay shaalkiisa, waxaa laga helay cambuurka canugta loo dhigay. Markii layidhi cambuurkan qofka leh maad ka siisaan, ee tilmaamadii anaa lawba iga dhumay aheedoo shalay toole intaan waray ayaan balakoonka suray aheyd, laakiin markaan haqaadati diri waan waayay. Almuhim, aabihii ayaa lagu mashquulay oo interview lala galay si loo weydiiyo dee intuu ka yimid waxaan dhan, adaa dishay miyaa gabadhan mise ma garanaysaa qofaad uga shekinaysa oo cadaawo ee idinka dhexayso? Markuu aabihii inkaraa lagu yiri, awowgii oo canugteer awowgeed ahaa lagu yiri, de qofaad kaga shekinaysid maa jira? Markaasuu waxaa dhici karta inuu yahay wiilkayga Yuusuf si uu aniga iiga aargudsado. Waayo markaasuu ku yidhi, how aabo wiilkiis ilmihiisa dilaa, gabartiisa dilaa, suu aabihii uga aargudsado, how? Markaasuu ku yidhi, wiilkayga wuxuu iga codsaday inaan siiyo dhaxalkiisa, ana waa u diiday, waxaana rabay inuu guriga uu degay maadaama aniga aan le magacaygu qoray inaan ka bixiyo, taasi oo aniga jeelka ii geliyo ayuu waxaan dhan u samey u waca weydiiya. Almuhim, jiiraankii ayaa la weydiiyey, waxay ay shuur sameeyeen sheekadan uu aabihii sheegay oo ah inay mar walba khilaaf uu ka dhexeynay, mar walba isku qaylinayeen si uu Yuusuf u helo dhaxalkiisa, aabuhuna uu diiday. Almuhim, Yuusuf ayaa loo wacay. Markii waa ogtihiin qofka marka la rabo in wax laga sheego waa la khalkhaliyaa oo kanaa soo galay, kanaa soo galay, kanaa soo galay. Almuhim, markii dambe wuxuu soo dhawaada, anaa dilay, xaaskayguna way ila ogee, saan iyo saan iyo saan ayaan u dilay. Waxaan u dilan waxaa waaye xumaanaan ama iyada aan necebnahay ma ahan, waxaan u dilnay si walaaladeed iyo aniga oo aabaheeda iyo hooyadeeda soo korisaybo aan ugu noolaano nolol wanaagsan. Markaasaa lagu yidhi, maka shalaynaysaa? Mayuu yidhi, maka shalaynaya, sababtoo ah waxaan filanayaa inaan ayada daxiyad aan uga dhigay si anaga nolol wanaagsan aan ugu noolaano, dee wax qaladina nin suubiyeyba ma isku maleynayo. Almuhim, qisadan waxay dhacday ahayd bil ka hor, hal bil ka hor weeyaanba, yani qiso mar hore dhacday ma ahan. Almuhim, weli qadiyadii ayaa lagu jiraa. Niswaanka amase niswaanka waxaa la dhahaa dumarka oo wadankaas amase magaaladaas especially waxay ku jiraan banaanbax. Weli lama xukmin amase lama maxkamaday. Maxkamadda koowaad waxay ku xukuntay in dil toogasho ah lagu xukumo, laakiin rafcaan ayay ka qaateen oo waxay yiraahdeen wax walboo dhaca waa gabarteyda, aniga naceeba igama ihiin. Almuhim, weli laakiin rafcaankay qaateen, qaybta labaad ayaa la sugaya, laakiin dumarka oo magaaladaas ayaa banaanbaxaya si nafta loo dhaafiyo oo de dil mar labaad loogu xukumo. Wixii gadaalka imaadan waa isla socon doonaa. Haddaan idinku dheeray clipkana ka raali noqda. Inta aan ka kulmeyno, fi amaanillah.